Ma garanaysaa kuma wado, laakiin waxaan kuu sheegaya nin ma garanaysaa Garxajis haatee maxaa lagu ogoli? Bal ii sheeg. Waxaana iminka aad usoo wada eed ma garanaysaa ilaa maanta isu xiijinayseed saxaafadda ugu yeedhanaysa maxay? Jaamac Shabeel ninka la yidhaahdo ayaa dhammaan wixii siyaasiyiina ee meesha ka soo hadla matala. Jaamac Shabeel ha lagu xidhnaado. Jaamac Shabeel iyo ragga lamidka ee mucaaradka ah, wixii mucaarada iyo dhalinyarada mucaaradka ee meesha haddee jooga ama wixii mucaaradeeda soo hadla ee arrintaa ka hadla ee bedel la iibinaya diidan, raggaa waa in la dhegeystaa. Laakiin xildhibaan aniga ima noqonayo, xildhibaan dambena iguma matelayo nin leh Muuse waa sixan yahay, ma garanaysaa, flightku waa imanaya, maxaa lanoo haystaa badda, ma garanaysaa, badda san doonaan samaynayna iyo waxaan doonaan samaynayna. Bal waxaa u fiirsataan Soomaaliya, war xinku ma wanaagsana. Xinka dumarkaa yaqaana, xinka dumarkaa yaqaana oo fureyna isagana waxa weeye, ma garanaysa, ragga lamidkaa iyo rag badan baa jira oo dee inay mara ka mid yahay, rag badan baa jira. Horta nin waloo mucaarada oo badda diidan baan waan taageersanahay. Nin waloo mucaarada oo badda diidan ba waan taageersanahay, waanan hambalyeynaya meeshuu joogo iyo cidduu doona ha ahaado. Waxaan idiin sheegaya, waxaan waad arkaysaanoo sababta loo samaynaya caynkan waxaa lagu leeyahay markaad dadka weydiisa ku tiraahdo war nin badda la iibiyo oo magaraysa Etoobiya meeshan ay soo degto oy baddeenna qaadato oy magaraysa Uraag iyo Xabashi iyo Muuse Xabashi iyo Muuse Orom uu Xabashi inoo keeno, miyaa taageersantii? Qof walba wuxuu ku leeyahay may anigu wallaahi ma taageersani, laakiin haye waxaan ku xumaynayaa Hawiya ayaa magaranaysa ayaan ku xumaynaya iyo Raxan Weyn oo maalin walba caytamayso ina soo caayaysa. Marka dad baa i soo caayay dartood, haddaba eega, dad baa i soo caayay dartood ayaan aniguna u leeyahay Etoobiyaan taageersanahay oon Etoobiya usoo dhaweynay. War nin waxaas laguma xintamo, xinka halka ayaanu kaa gelin. Xabash xunoo injir leh oo dulliya haddaad tiraahdo dowladda Soomaaliya arrinteeda maxay uga hadlaysaa, maxay annaga magaranaysaa baddayada uga hadlaysaa, dee waad qaldan tahay. Markaad saxantay waa lagu taageeraya, laakiin adigu ha odhanin waan la xiltam, waan magaranaysaa waan la xifaaltamaya. Xifaaltan meesha ma yaallo, baddeenu xifaaltan ma gelayso. Waxaan Etoobiyaan weeyaan, cadow bayn wada leenahay. Soomaalida kale wax kale inagama rabaan. Waxay leeyihiin warniyo nimankan aad keenaysaan baddiinay qaadanayaan, hadhow bay magaranaysaa idinka xoogayaan. Waa run, meeshan haddii laynaga xoogaya ayaa badbaadinaya. Bal Etoobiya maanta diyaaradaha haysato waad arkaysaa, 100 diyaaradood bay haysataa oo kuwii dagaalka. Etoobiya ma iska celin kartaa? Horta mar si haddii loo eego waan iska celin karnaa, laakiin waxaan idiin sheegaya ilmaada riyaal, war waxaan xin ahayn kor dabka imkaa soo qabanaya, bal kor u tuur baa ligu yidhi. War may maqlay? Suga, anu waxaan malaynaya waa xagga shaashad garaaca niyo moji waxba way kor baan u tuuray way. Waxaan idiin sheegaya marka ilmaada riyaal, xinka iska dhaafa, xinku ma wanaagsana. Inaad daraad dad baan ximanaya iyo magaranaysa waan la xifaaltamaya. War ma baddaadaad ku xifaaltamaysaa iyo berrigaaga iyo khayraadkaaga? Kalluun baa ku jira badda, shidaal baa ku jira dhalinyaroy, badda shidaal baa ku jira, kalluun baa ku jira, diamond baa ku jirta, mercury baa ku jirta. Wallaahi macdanaha ugu qaalisan, macdanaha ugu qaalisan ayaa badda ku jira. Hadda soo moogid, badda waxaa ku jira macdanta ugu qaalisan, khayraadka ugu qaalisan, shidaalka ugu qaalisan ayaa ku jira. Meesha hadday la wareegaan 20-ka kilomitr badda iyagaa maamulaya, kalluunkay guranayaan, khayraadkay guranayaan, badda kale ee magaranaysaa inoo fooyoobay iminka sun ku daadinayaan, qashin bay ku daadinayaan, khamray ku daadinayaan. Waar dullinimo Etoobiya weligaa ha taageeri. Haddaad nin magaranaysa Soomaali saxa tahay, weligaa ayaa lahaa inaad Etoobiya taageerto maaha. Waa inaad arrintaa ka dhiidhidaa, waa in magaranaysaa ninkaa Muusana sidaa maanta layskaga qabtay. Haddaba dowladda Soomaaliya fararimaan halkan ka faraya maanta, anugu fariimaan ka faraya waxa weeye, dhegeysta, dowladda Soomaaliya waxaan sheegay, Xasanow, markii hore wixii horta aad qabatay maanta oo kugu hambalyaynayaa ee dowladda federaalku ay qabatay oo kugu hambalyaynaya, laakiin ma aha macnaha inaan magaranaysaay adiga ii kaadiya may bal ii kaadiya, ii kaadiya, aan fure, ii kaadiya niyo. Ya waxaan ni maxaa iga haystaniyo aniga, bal ii kaadiya.
Waay, waa okay soma. Hal marna waan furaya khadkan, furaya, waan furaya halkan isuga soo. Waayahay, ikaadiye. Okay, waayo dadkaan soo qabanaya, dadkaan soo qabanaya. Wixii Etoobiyaan taageersan yaana iman, wixii Etoobiyaan taageersanay maanta yaana imanin. Anugu ma rabo qof Etoobiyaan taageersan oo ma garanaysaa Etoobiyaan bacaynkana iyo ma garanaysaa dad baan ku xumaynaynaa. Waxaa iska dhaafa, waxaa iska dhaafa iyo dad baa lagu xumaynayaa iyo Soomaaliya lala dagaalamaya oo saas darteed baan wax walba u samaynaynaa iyo dulinimo qaadanaya. Waay, gabadhaasaan soo qabanaya si bal kor baan u tuuraniyo.
Haa, asalaamu calaykum. Hadda ma maqlaysaa?
War ma la maqlaya?
Haa, anoo ku maqlay, adiga ma maqlaysaa?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
May maqlaysaa hadda? May maqlay.
Numara khadka dadka ka xumaaniyo. War ma maqlaysaa?
May waa adiga Afka kor u tuuro, soo laabo.
Dee khadkaa iska xune. Yah, war ma la maqlaya?
Salaamu calaykum, waa ku salaam mawlid.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
War waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku maqlaa, may maqashaa adiga? Sorry.
Waayahay, abalikaadiiniyo.
Walaalo, warkan iyo how aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nin waxaa tahay qadiyadda Soomaaliyeed ka hadla gowdha.
Shaashada garaaca. Mooji wallahi, kor kor meel imika caadi ahayn. Waa okay Soma.
Caado caado waaye. May maqashaa? Okay, waa ku maqlaa, si fiican waa ku maqlaa. Walaalo, horta nin odayaa tahay, nin qadiyadda Soomaaliyeed ka hadlaa taa kowdhe.
Arrin waa okay niyo, waa ma la maqlaya?